Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xogsan News. Qodobada aan idiinsoo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan wadanka Masar, halkaas uu kaga qeybgeli doono shir looga hadlayo arrimaha dowladda Etoobiya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan oon idiinsoo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isaguna degaya qorshe ka dhan ah kan loogu maleegayo magaalada Qaahira ee xarunta wadankaasi Masar. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada cusub eenu ku leenahay bartan. Saaxiibaya, aan gudagalno qodobadeenna oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inuu ka dego magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shir maalmahanba uga socday wadankaasi Masar madaxweynayaasha Eritrea iyo weliba Masar, halkaas oo Soomaaliyana ay qayb ka noqon doonto. Xasan Sheekh ayaa shirkan waxa uu isagu markaasi ka qaybgelayaa iyada oo hadda uu yaro wanaagsan yahay xiriirka ka dhexeeya dowladda Etoobiya iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana lagu casuumay shirkan oo maalmahanba uga socday madaxda markaasi Afaweerki iyo Siisi magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu qayb ka noqon doonaa madaxda halkaasi uga arrinsanaya xaaladda dowladda Etoobiya. Etoobiya oo iyadu maalmahanba waday walaac iyo weliba muran iyo dardar ku saabsan sidii ay u heli lahayd bad, ayaa hadda waxaa laga arrinsanayaa oo gaashaanbuur ay noqonayaan dowladaha Masar, Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda markaa Eritrea. Eritrea iyo weliba Etoobiya waxaynu ognahay waxaa ka dhexeeya dagaal, kaas oo muran markaasi ama salka ku haya dhulka markaasi Eritrea ee ka go'ay Etoobiya, waxaana laga yaabaa mar walba inuu halkaasi dagaal ka qarxo, inkasta oo saansaanta Afaweerki iyo weliba Etoobiya ay taagnayd. Hadda waxaa sidoo kale jiray muran markaasi dhinaca biyaha Niilka ku saabsan oo u dhexeeyey Masar iyo weliba Etoobiya, kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in la furay daamka Etoobiya, kaas oo muddo la buuxinayay. Waxaa Masar ay ka biyo diidsan tahay in dowladda Etoobiya iyadu ay xukunto webiga Niil, islamarkaana biyihiisu ay yihiin kuwa si weyn ay ugu tiirsan yihiin shacabweynaha dalka Masar. Hadda Soomaaliya ayaa iyana qayb waxay ka noqonaysaa dagaalka Masar, Etoobiya iyo weliba Eritrea ka dhexeeya, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hadda isagu markaasi ku socdaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo uu isna qayb kaga noqon doona qorshaha loo degayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dhankiisa fahamsan iyaguna qorshaha halkaasi ka socda. Xasan Sheekh wuxuu qayb ka ahaa wafuuddii caalamiga ahayd ee ka qayb gashay munaasabadii furitaanka daamka Etoobiya, halkaas oo uu madaxweynuhu hadallo markaasi ku saabsan dhiirigelin uu ka jeediyey. Waxaa dad badan ay ku fasirayaan in si uu u raaligeliyo Afaweerkii uu Xasan Sheekh hadda u aadayo waddanka Masar, islamarkaana uu dhankiisa sambaati uga diyaarsanayo, maadaama ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Masar dhowaan la rajaynayo in dalka Soomaaliya ay ka howlgalaan.
Mudane madaxweyne, sidee ayay dowladda Soomaaliya u aragtaa furitaanka biyo-xireenka Itoobiya?
سد النهضة الإثيوبي مشروع ضخم استمر بناؤه لأكثر
Biyo-xireenka Etoobiya waa mashruuc weyn oo dhismihiisu socday in ka badan 10 sano. Ujeedkiisuna waa soo saarid koronto. Deegaanka laga dhisay ma ahan deegaan beeraha ku habboon. Waxaa la filayaa inuu soo saaro ku dhowaad 35,000 oo megawatt oo koronto ah, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta dhaqaalaha Etoobiya iyo guud ahaan gobolka. Etoobiya durba waxay koronto siisay Kenya, Suudaan iyo Jabuuti, inkastoo aysan weli ku darin Soomaaliya. Korontada waa shardiga aasaasi ah oo horumar laga gaaro. Sidaa daraaddeed, dhinacaas mashruucan waa mid togan. Dabcan waxaa jira arrimo kale oo ku hareeraysan biyo-xireenka, balse mashruuc dowlad ahaan waa guul.
By the Ethiopian government.
فخامة الرئيس، هذا الملف يطرح العديد
Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxa ay la leedahay isbahaysi istiraatiiji ah Masar. Waxaa dhowaan dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Etoobiya. Waxaan ka hadlaynaa booqashadaadii dhowaan iyo ka qaybgalka furitaanka mashruuca biyo-xireenka Itoobiya oo ah arrin xasaasi ah marka loo eego Masar. Sidee ayay Soomaaliya arrintani ula tacaalaysaa iyadoo ay jiraan isbedelada istiraatiijiyadeed ee gobolka?
الاستراتيجية والإقليمية المعقدة، ولا يؤثر ذلك على علاقتكم بمصر بالنظر إلى حساسية هذا الملف إليها؟
I can say only on the perspective
من منظور الصومال، إثيوبيا دولة
Marka laga eego dhinaca Soomaaliya, Etoobiya waa dal deris ah oo aan wadaagno ku dhowaad 2000 oo kilomitir oo xuduud ah, waxaana labada dhinac ku wada nool dad ay ku jiraan Soomaali. Sidoo kale Etoobiya waxay qayb ka qaadataa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, sida Masar ee iminka qayb uga tahay. Xiriirka aan la leenahay Etoobiya marna micneedu ma ahan inaan wiiqno iskaashigeena istiraatiiji ee la leenahay Masar. Halkudhiga Soomaaliya waa mid fudud: Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Xafladdii furitaanka biyo-xireenka waxaan caddeeyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay taageerto labada dhinac, Masar iyo Etoobiya iyo sidoo kale Suudaan, si ay isu fahmaan. Arrintaa waxay socotay in ka badan 10 sano, welina xal kama dambayst ah looma helin, balse waxaan aaminsannahay in xal tugan uu imaan doono. Kulankaygii aan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu ii sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid kasta oo welwel ka qabta biyo-xireenka iyo biyihiisaba.
Everybody who has a concern about the dam and its water.